Wanaagsan daawadayaal, waa 18-ka bisha May sanadka 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka uu xilligaa idiin hayo telefishinka SYL Somali TV. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa kusii siqaya deegaano hor leh oo ka tirsan dhulka gobolka Galgaduud, goobo ay ka agdhawaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamo dheeraada oo Muqdisho ka baxay oo dhowaan gaara gobolka ayaan warar dheeraad idinkaga haynaa. 18-ka May waxay ku beegantahay 33 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland sheegtay inay ka hoos baxday calanka buluugga ah ee Soomaaliya, laakiin ruuc qarni ka badan weli waa ay dul hoganaysaa ama waa ay ku hoos jirtaa calankaas. Warar dheeraada oo dabaaldegii maanta la filay inay dhacaan idiin haynaa saaxiibyaal. Shirkii golaha wadatashiga qaran Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey. Qodobadii laga soo saaray waxay ku hoos duugan dad badan siday aaminsan yihiin muddo kororsi. Digniino hor leh ayaa durba soo baxaya, goordhow ayaa daawan doontaa qodobadaas iyo qaar kale ee u diyaar garooba. Kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhowaan tababar ka soo baxay ayaa la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, waxaana la aaminsan in ciidamadaasi dhowaan ay u ruqaansan doonaan deegaano hor leh oo ka tirsan dhulka gobolka oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayeen waayadii dambe. Ciidanka ayaa isku ballaariyey magaalada qadiimiga ah ee Masagawaay iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada oo ay mararka qaar kooxda si dhumaalaysi ku imaan jirtay. Ciidamadan oo aada u qalabaysan kana soo baxay tababar casri ah oo Muqdisho iyo sidoo kale meelo kale uga socday ayaa gaaraya kumanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, waxayna u badan yihiin ciidamo kuwa deegaanka ah oo mid mid ama xaafad xaafad u yaqaana, kuwaas oo loogu talagalay inay xoreeyaan ilaa soodinta gobolka Galgaduud, waa ilaa soodinta Ceeldheer, Galcad iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Kadibna waxaa laga yaabaa in halkaasi la geeyo ciidamo kale oo dheeraada. Dowladdu waxay sheegtay in ciidankan ay ka duwan yihiin ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtana waxaa lagu sheegay inay isugu jiraan ciidamo reer Galgaduud ah oo bariga gobolka ka soo jeeda, aadna u yaqaana xeeladaha dagaalka, dadka deegaanka kuwa Al-Shabaab ku jira iyo kuwa kalena kala garanaya ama kala yaqaana, sidoo kalena dhulka iyo deegaankaba aada u yaqaana. Waana sababta keentay in hadda durba ay dib ugu laabtaan xaafadihii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen iyagoo hubaysan, heestana garabka dowladda. Waxaa ka barbar dagaalami doona isla ciidamo kale oo kuwa deegaanka ah. Masagawaay oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jirtay gacanta ciidanka dowladda, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerare ka geystay hadda intaan dib loogu laabanin ka hor. Weeraradii halkaasi ka dhacana kooxda waxay ku dishay dad badan oo birmageyda ah. Ciidanka dowladda qaar ka mid ayaa wax ku noqday, ayagana dagaalamayaal badan ayaa halkaasi looga laayay. Laakiin waktigan waxay dowladdu aaminsan tahay inay la timi qorsho intii hore ka duwan oo kooxda looga saari karo bariga gobolka Galgaduud deegaanada kale oo ay ka joogaan. Si guud waxaa la filayaa inuu bilaawdo howlgalkii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday meelo ka mida Galmudug. Waxaa si gaar ah loo aadi doonaa degmooyinka muhiimka ah ee Galcad, Ceelbuur iyo Ceeldheer, waa halka loo yaqaano Galhareeri, maadaama Ceeldheer hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahintu la hadlay qaarkood waxay sheegeen in markaan ay ku jiraan ciidanka diyaar garowgooda ugu dambeeyey, mar dambena aan dib looga soo laaban doonin deegaanadii la qabsaday. Shacabka ayaa daneynaya in ciidamadu hore u socdaan maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay hakad uu ku jiray howlgalka militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Markaana Somaliland maanta waxay u dabaaldegi doontaa 33 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay sheegtay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale 18-kii May 1991-kii. Somaliland meelo ka mid a ayay maanta ka dhici doonaan dabaaldegyo. Maamulka halkaasi ka jira ayaa qorsheeyey inuu qabto isku soo baxyo iyo sidoo kale xaflado ugu dabaaldegayo markii ay Soomaaliya inteeda kale sheegeen inay ka go-een. 33 sano kadib Somaliland waxaa lagu ammaanayaa inay gaartay dimuqraadiyad oo ay doorasho qof iyo coda ka dhacaan, iyo sidoo kale in amnigeeda ay ka gaarto isku filnaan, inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay qulqulatooyin dhanka ammaanka oo dagaalaha ay ka dhaceen meelo ka mid a gobolka, laakiin waxaa loo arkaa meelaha ugu nabadgelyada wanaagsan Soomaaliya wakhtigan. Sidoo kale waxaa jira inay horumarin ka sameysay deegaanada iyo goobaha ay joogaan, waxaana lagu ammaanaa sida ay xukunka isugu wareejiyaan maamulkaas, gaar ahaan doorashada qof iyo codka ah. Laakiin 33 sano kadib weli Somaliland ma qabto rajo ah inay ka hoos baxdo calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha Somaliland weli waxa ay ku safraan baasaboorka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya magaceeda ayayna ku helaan deeqo iyo gargaar iyo taakulen intuba. Soomaaliya ayaa sidoo kale mashaariic horumarineed ka geysata deegaanada maamulkaas, waxaana loo marsiiyaa isla maamulka. Inkastoo siyaasad ahaan la qariyo xiriirka iyo wada shaqeynta labada dowlad, haddana waxaa la aaminsan yahay Somaliland wakhtiga inaysan u muuqanin rajo ay uga hoos bixi karto Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxaa jiray kala tag maamulka gudihiisa ah. Deegaano badan dagaalo ka dhacay waxaa dib uga qabsaday xooga SSC Khaatumo.
Halka haddana la aaminsan yahay inay xiisadi ka taagan tahay halka loo yaqaano gobolka Awdal, oo ay dadku doonayaan inay dhistaan maamul goboleed kale oo la magac baxay Awdal State. Taasina waxay keenaysaa dhabarjab xoog leh oo rajadii Somaliland ah. Waxaa ugu wacan xukunka hadda jooga oo ah xukun military, caburin dadka ku haya, isku wadii dadka ama isku keenidii reer Somalilandna qar ka tuuray. Haddaba adii aragtidaada, 33 sano kadib Somaliland rajadeeda waa sidee? Ku darso, hadda waxay wajahaysaa cadaadis kale oo xoog leh markii ay Etoobiya la gashay isfahamwaa ku saabsan inay ka kirayso qayb ka mid a badda Soomaaliya, taasoo ay ku weysay badi dadka Somaliland oo markii hore aragti ahaan maamulka taageersanaa. Aragtidaada adigu maxaa ka qabtaa Somaliland rajadeedii? Ma sidii mise si ka hoose ayay u dhacday? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Gabagabadii, Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo muddo 14-kii bisha ilaa 17-kii u socday hogaamiyaasha Soomaalida. Shirka waxaa u dhammaa afar maamul goboleed. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha dalka oo markii dambe safar ka aaday, ra-isul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka maqnaa hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Ugu dambeyntii xal ayaa laga soo saaray warbixin. Shirka wuxuuse u badnaa xaaladaha amniga dalka, taageero loo muujiyey dastuurka afartii qodob ee la meel mariyey, dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab oo lagu heshiiyey in lasii wado, amniga iyo wada shaqeynta siyaasadda oo ay dhinacyadu ku afgarteen in meel looga soo wada jeesto ama laga wada shaqeeyo. Hase yeeshee, waxaa si hoose la aaminsan yahay in dowladdu ay u samaysatay muddo kordhin maamul goboleedyada ah, taasoo sidoo kale la rumaysan yahay inay sababi doonto muddo kordhin kale oo dowladda dhexe ah. Inkastoo mucaaradku aanay weli ka hadlin, haddana siyaabo kala duwan ayaa baraha bulshada loogu macneeyey. Waxyaabaha muhiimka ah ee ku jira waxaa ka mid ahaa inay dhinacyadu ku heshiiyeen in la dhammaystiro qodobada ama hay-adaha kale ee dhammaystiraya sax ahaanshaha dastuurka ama awoodaha dastuurka dib u soo celinaya, sida in la dhiso guddigii doorashada oo ah hal guddi oo qaran oo dowladdu dhexe, gaar ahaan Villa Soomaaliya, magacaabi doonto, kuwaasoo doorasho qaban doona golaha deegaanka, kuwa maamulka iyo dowladda dhexe. Iyo sidoo kale in la dhiso nidaamkii xisbiyada, kuwaasoo la aaminsan yahay in yihiin rabitaankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedyadu muddo cad oo muddo kordhin ah looma sameynin, laakiin waxaa loogu hoos qariyey midda ah in go-aanka xilliga doorashooyinka ay dhici doonaan ay gaari doonaan guddiga doorasho ee la dhisi doono marka ay baarlamaanka dib usoo laabtaan, fadhiyadoodii ay bilaabaan, dooduhuna ay gudagalaan. Villa Soomaaliya ayaa dhisi doonto, waa bilooyin kadib. Markaasi ayay guddigaasi markay ay helaan ansixin iyo aqlabiyadba waxay bilaabi doonaan sidii ayaga dhexdoodii u bilaabi lahaayeen kulamo iyo wada shaqeyn iyo hoggaan u dooran lahaayeen. Markaas kadib ayay waxay sameyn doonaan qiimeyn sidii doorasho golo deegaan ay u qaban lahaayeen. Kadib ayay iclaamin doonaan doorashada dowlad goboleedyada. Waxaa laga yaabaa inay ugu yaraan sanad qaadato ama ka badan iyo xataa sanad ka yar intuba, laakiin qodobkaas ayaa ugu muhiimsanaa, dhinacyaduna ay aada u falaqeeyeen. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay shirka markii uu soo dhammaaday.
Shirka sagaalaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 14-ka ilaa iyo 17-ka bishan. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulankooda ku dhageystay warbixinno faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Sidoo kale golaha waxa uu ka hadlay ajendayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, geedi socodka dimuqraadiyadeynta, saameynta roobabka iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Guud ahaan wararka aad kala socotay SYL Somali TV maanta waa naga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Waadna ku mahadsan tahay la socoshada iyo daawashada wararkeena.